Garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Kalsan, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku hambaliyeeyey go'aankii uu cafiska ugu fidiyey 14-kii maxbuus ee u dhashay Puntland, kuwaas oo lagu soo qabqabtay dagaaladii Tukaraq. Ciidamadaas u dhashay Puntland ee madaxweynuhu cafiyey ayaa maalintii shalay si maamuus leh madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay ugu sii sagootiyeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, halka Puntlandna ay isla maalintii shalay soo daysay saddex askari oo u dhashay Somaliland oo ay haysatay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa tallaabadan ku tilmaamay guul weyn oo laga gaadhay nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada walaalaha ah ee Somaliland iyo Puntland.
Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maxaabiistii uu sii daayey ee isagu go'aan ka qaatay, madaxweynaha Puntlandna uu la qaatay markii dambe, nabadgelyadana in la ilaaliyo. Halkaasna waxaa weeye dadku dad wada dhashay weeye, wixii dambena in nabadgelyo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Taana waa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacabka iyo waxgaradka iyo dhammaan culimmada iyo dhammaan ummaddo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dalku maanta waa barwaaqo, barwaaqadana waxa weeye waxaa loo baahan yahay nabadgelyo in lagu daro. Waan ognahay dadku marka ay barwaaqaystaan, weliba specially dadka waxaa weeye reer baadiyaha ee xoolodhaqatada ah, dhibaato iyo dhib bay waxaa weeye barwaaqada inta badan ay la yimaadaan. Waxaan leenahay maanta waxa weeye wax ka duwan la yimaada, nabadgelyada iyo barwaaqadana lagu xamdiyo.
Geesta kalena Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland maalinta Ciidulfidriga awgeed.
Waa maalin ciideed oo aynu soo dhammaysannay 30-kii bishii Rabadaan. Ummadda islaamku meelay joogtaba waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqaheedii ku geeyo, Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Shacabka reer Somaliland meelay joogaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Go'aankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku cafiyey 14-kii maxbuus ee u dhashay Puntland ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, iyadoo madaxweyne Biixina si weyn loogu ammaanay arrinkaasi, waxaana dad badani ay go'aankaasi ku tilmaameen tallaabo qayb weyn ka qaadanaysa nabadgelyada, xasiloonnida iyo isu soo dhowaanshaha Somaliland iyo Puntland. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.